Munaasibadan oo ka dhacday xarunta Machadka Daraasaadka Luuqadaha ee Star ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa soo agaasimay maamulkii ardayda machadkaasi. Munaasibadan oo ahayd mid lagu maamuusayay Macalin Bilaal oo ah bare ku takhasusay luuqadda Ingiriiska, islamarkaana u dhashay wadanka Kenya, isagoona sanadadii ugu dambeeyey bare dhanka luuqadda Ingiriiska ka ahaa machadkaasi. Bilaal oo markii hore haystay diinta Kiristanka ayaa qaatay diinta Islaamka, iyadoona loogu laqimay shahaadada Islaamka Jimcihii hore masjidka weyn ee magaalada Laascaanood. Master Odhanga oo ah magacii hore loogu yeeri jiray, isagoona magaciisa cusub hadda uu yahay Bilaal. Cabdiweli Axmed Cismaan oo ah maamulaha machadka Star ayaa faahfaahin ka bixiyey siyaabihii ay ugu suurta gashay in Macalin Bilaal uu sabab u noqdo inuu qaato diinta Islaamka.
Kulamada badi la qabto waa kulan waxa weeyaan diimeed, waa kulan farxadeed, waa kulan ka turjumaya walaalkeen oo shalayto diinteenna diin aan ahaynaan haystay inuu maanta waxa weeyaan dariiqii rasmiga ahaa iyo dariiqii saxda ahaa oo aad mooddo hadafkii qof waliba waxa weeyaan uu raadinayey iyo wixii loo keenay in waxa weeyaan maanta waxa weeyaan uu ku soo dhacay. Alxamdulilah, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u mahad celinayaa in allaale iyo intii ka qayb qaadatay, qof kasta iyo waxa weeyaan intii uu ka geystay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacala isagana inuu miisaankiisa xasanaadka ugu daro. Isagana waxa weeyaan wixii ka dambeeya intaa waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa sugnaashan diineed iyo waxa weeyaan inuu u furo abwaabta cilmiga ee diinta iyo aqoontiisa, hormuudna uu ka noqdo. Waxaan u malaynayaa familigiisii iyo ehelkiisii inaanay Islaam ahayn, saan kulley danniyaya badi, inuu waxa weeyaan hormuud u noqdo inuu iyagana insha Allah haddii aan la yidhaahdo waddada u jeexo oo iyaguna islaamaan. Marka runtii maanta farxad gaar ay noo tahay haddaanu machadkan ahayna, annaga iyo ardayda iyo waxa weeyaan dhammaan bulshada deegaanka ku wada nool dhammaanteedba waxa weeyaan waa u wada mahad celinayna. Waxaanu si gaara iyo si waxa weeyaan aan ugu mahad celinayaa macallimiinta oo Macalin Yoniskow ka yahay, Macalin Axmed, Macalin Cawaale, oo iyagu deer waxa weeyaan waa saaxiibkooda ugu dhow badi, wax badanna ka qayb qaatay inay maxaanku idhaahdaa ay diinta Islaamka insha Allah wax badan loo sharaxo, wax badan loo sheego. Waxaan mar saddexaad aan u mahad celinayaa ardayda qiimaha badan ee sharafta badan waxa weeye ee tustay waxa weeye farxadda ay la wadaagayaan walaalkood. Marka really we supposed to say welcome and we warmly welcome you, Mr. Teacher Dongo, and we say inshallah Allah grant you for his Jannah, inshallah. That's a first way, inshallah you will go ahead, inshallah.
Salaan salaan kadib, waxaan filayaa maanta halkan waxaynu isugu nimid inaan soo dhaweyno walaalkeenna cusub oo ku soo biiray diinta Islaamka, haddana inaga mid ah, weliba khaasatan muslimiinta Laascaanood, walaalkeenna oo loogu yeero Bilaal bin Rawaax, awal horena la oran jiray Teacher Odongo. Xaqiiqatan aad baan ugu faraxsannahay, markii horena ugu farxnay, welina waan ku faraxsannahay. Teacher, I'm saying we are here to welcome our brother, our Muslim brother who is here with us today. His name is Bilal, that's what I'm saying, and we are here only for your sake, in order to welcome you, that we show you that you are among us. So that's why we are here, teacher. And on the other hand, inshallah ta'ala, and I'm expecting and to deal with him as we were dealing each other, as Muslim brothers and sisters.
Welcome Mr. Bilal, who was converted Islam last Friday. I, as Awale, am really appreciate Las Anod community, the way they welcome Mr. Odinga. And finally, I want to say we are going to teach you.
Shacairtan Islaamka waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa dacwada, in dadka Islaamka lagu soo dhaweeyo institutionkeena. Marka oo aan u arkay inay tahay institution barakaysan, Star qayb bay ka qaadatay, walow in badan oo dad kaleetana bay qayb ka qaateen macalinka inay usoo bandhigaan diinta Islaamka, oo asagana Ilaahay baa ku hanuuniyey oo qaatay. Marka taadaa inoo farxad ah. Dee waxaan u baahannahay dhammaanteen inaan saa usoo dhaweyno oo qayb wanaagsan inaan ka qayb qaadano, yaraan iyo badnaan. Waxaana farxad gaar ii ah.
Haddii Allah awoodda la yidhaahdo, waxaa sharaf weyn inoo ah macalinkeena wuxuu nala joogay muddo dheer, laga bilaabo 3 sano. 2014-kii buu yimid magaalada Laascaanood, waddanka Kenya buu ka yimid. Intaa laga bilaabo 2014 ilaa maanta oo lagu jiro 2019 ahaa 19 of April, 19-kii Abriil, intaa uu joogay magaalada, intaasoo dhan waxaa lagu waday preachingkii iyo fahansiintii iyo u turjintii iyo soo dhexgelitaankii dadka Islaamka ah.
Dabeecad hadday ahaan lahayd, hadday dhaqan ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd macnaha fahan si dabeecadiyan iyo dhaqan ahaanba uu u fahmo dadkoo dhan waxa muhiimka u ah ee dadkoo dhan usoo dhaweynayaan. Run ahaantii waxaa ka qayb qaatay oo aad iyo aad dadaalka u geliyay macallimiintii la shaqaynayay oo ay ka mid yihiin macallimiinta Macalin Cawaale, Macalin Yunis, Macalin Axmed. Dhammaantood aad iyo aad bay ugu lahaayeen islaamintiisa oo shaqo weyn aad iyo aad u ballaadhan bay ka soo qayb qaateen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyaga inuu ugu badiyo oo ugu daro ajarka xasanaadka maalinka yowmalqiyaamana Ilaahay uu miisaanka ugu daro, insha Allahu. Innagana waxayna laga rabaa sidoo kale inaynu samayno soo dhoweynta aynu soo dhoweynaynaa. Waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay waajibkii Ilaahay inagu manaystay ahaa. Qof kastoo islaam oo soo muslima wuxuu mudan yahay soo dhoweyn ayuu mudan yahay. Maalim Odongo, it's really delighted for us to welcome you warmly and almost accurately in the religion of Islam. It's pleasure for us, especially as a Star Institute, you to become a Muslim. As you are aware that there's a hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam which says that and each all brothers of Islam were Muslims, and if they feel a pain, one person if it feels a pain, all of them they feel. Therefore, we want to share everything from today henceforth, or from Friday, from starting Friday, to share with you any problems and will make you happy, as well as we are going to teach you as the other teachers promised or other teachers almost said, we are going to teach you anything that we can, and we are going to teach you what's supposed to do. I think now the only person or the only persons who handle you to teach are Mr. Ahmed and the new teacher, and also Awale and Yonis. And inshallah, going we will continue from that. Inshallah.
I really don't have so much to say, only to say thank you very much. I really didn't expect this. It's been a long journey ever since I stepped my feet in Las Anod. I was well welcomed. I didn't see any problem. And the journey that I took on Friday 19, last Friday, has really proved to me that it's really a good decision I've taken. So I'm very happy, very, very happy for all of you, all the people who have been with me in all this, the community of Somali in Las Anod, Mr. Abdueli, the Star Institute, Mr. Abdueli Osman, the Star Institute teacher, former Mamul, Maalim Yunis, Maalim Ahmed, Maalim Farah, and all of you. I really want to thank you very much to Allah that what you have done is very, very good. And converting was just the first step. The remaining is too much, and I've accepted the challenge, and I hope and pray to Allah that you will help me get the best out of being a Muslim. I don't just want to be any Muslim. I want to be a true believer, inshallah. So I pray, I ask for your prayers, for your du'as to help me become a good man starting Friday going forward. I'm also thrilled. I really have no words how to explain how happy I am. I really didn't expect this. Thank you very much. Abo Mahadsanidin.
One of the teachers in Las Anod, especially Furqan Institute. And muxuu ahaa, waxaan u malaynayaa waxaan meesha maanta aan isugu nimid waxaa weeye inaan soo dhaweyno walaalkeena Bilaal.
Waxaan anagoo dhammaantiin ugu faraxsanahay anagoo ardayda institute-ka haddaan nahay, macallimiinteeda, macalinkayga maxay wax bari jiray, waalidkay oo kale ahaa, haddana maanta qaatay diinta Islaamka. Maxay aad baan soo dhaweynayna. Welcome, my teacher. Dhammaanteen waan ku faraxsanahay islaamida oo islaamay. Maantana waxaa noo tahay maalin weyn oo aad u farxad badan haddaan nahay ardayda institute-kan iyo maxay macallimiintaba. Waana maalin la xusi doona, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Gabagabadiina ardayda maxadkaasi ayaa guddoonsiiyey Macalin Bilaal kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale hadiido kala duwan oo.
Every time you feel like you cannot go on, you feel so lost and that you're so alone. All you see is night and darkness all around. You feel so